Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Adduunka meel kastoo a ka joogtaan, maanta waxaan sameysanaynaa toorto aada u macaan badan. Lamaanaha waxaan idhahay ka faa-iideysta, xaajiga uga faa-iideeya. Casriyeer oo macaan badan weeyaan. Daawasho wacan.
Asxaabtayda, intaana hoosha guudagelin, waxaan u baahannahay afar xabo ukun ah, 3 qaado iyo bar oo butter ah, hal bakeeri oo sokor ah, hal bakeeri oo bur ah, baking powder. Heel ayaan halkaa ku haystaa ilaa nus qaado, iyo waxaan ku haystaa caano, waxaa weeyaan 100 ml ah. Asxaabtayda qaaliga ah, hoosha ayaan guudagalaynaa. Wixii kaloon korka ka marin doonana gadaal ayaa ka arki doontiin, Ilaahay hadduu idmo. Asxaabtayda, marka ugu hore butterka ayaan ku ridanaynaa, sokorta ayaan ku xijiyey, intaas ayaan isku qasayaa. Asxaabtayda, ukunta ayaan ku xijinayaa. Asxaabtayda, waxaan ku darayaa burka, baking powderga iyo heelka ayaan hal mar ku shubayaa. Asxaabtayda, caanaha ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, sidaad u aragtiin waa inoo diyaar. Asxaabtayda, labadaas ayaa rabaa, kan iyo kan ayaa rabaa maanta inaan ku shubo. Laba xabo ayaan ku shubayaa insha Allah. Saa ila socda. Kan koowaad ayaan ku bilaabayaa. Bismillah. Asxaabtayda, labadii xabo wakaas halkaas ayaan ku shubtay. Waxaan gelinaynaa foornada shanaynaa 180, 35 ilaa 40 daqiiqa insha Allah. Asxaabtayda, keegi wuu noo soo karay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa inuu noo qababo, dabadeedna dusha ayaan wax ka saaran doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Maanta waxaan dusha ka saarayaa keegayga. Qalabkan u adeegsan lahaa ayaa rabaa inaan itusiyo. Saad u aragtiin, waa double cream. Nin kasta wuu garanayaa, double cream weeyaan. Kanna waxaa weeyaan ranji oo blue ah, buluug weeyaan, ranji oo buluug ah. Maanta qalabkaas ayaan adeegsanaya. Asxaabey, caanaha ayaan ku shubayaa. Waa caanaha ama double cream ama whipping cream ka u aqaantidba. Kow, 2 qaado oo icing sugar ayaan ku shubay. Waxaan sameynaya, asxaabtayda, ilaa afar qaado, asxaabtayda, aan ku shubay. Aan rabaa inaan dusha uga saara sharaxdo. Marka waxaan sameynayaa ranjiga buluuga ayaan ku shubayaa. Ranjiga dukaamo kasta ayaa laga helaa, laakiin Africa iyo Soomaaliya ma garana, Africa iyo Soomaaliya ma garanayo meel laga gado. Marka tartiib tartiib ayaan ugu darayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, waa aragtiin, buluugaas ayaan ka rabaa. Asxaabtayda, kii buluuga ahaa ee arkaysan ayaan halkaa ku shubanayaa. Asxaabay, keegeenna waa kaasayto, maasha Allah. Waxaan sameysanaynaa kareemkii aan isku daray ayaan dusha ka marinayaa. Marka ugu hore wax yar aan marka ugu hore dusha ka marinaya, wax yar ayaan dhexda ka marinayaa. Kii labaad ayaan dusha ka saaray, asxaabtayda, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa.
Ma adko, aad ayuu u fududahay. Qofka toortada guriga ku samaysan karaa. Maasha Allah, aad ay u fudud aad. Asxaabtayda, kii kalarka ayaan ku shuba ayaan sameynaya hadeertan. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waad aragtiin maanta saan idhahay buluugaas ayay ka shidan tahay, waadna arkaysan saan u sameeyey. Marka insha Allah geesaha ayaan kasoo nadiifinayaa, kadib ayaan si fiican iigu soo qaban doonaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, maanta toortadaas yar ayaan ugu talagalay inaan iga faa-iideeyo lamaanaha. Waxaana yiraahday, maasha Allah, xaajigiina oogu tuura intaad u samaysiin. Ma aragtaa, waxaan ku yidhaahday macmacaan meel uma baahnidin inaad kasoo iibsatiin, gurigiina ayaa ku samaysan kartiin. Xaajiyaasha oga farxiya ayaana yiraahday. Maasha Allah, waa keeg yar oo iska macaan badan oona qurux badan, idhaha u roon. Maasha Allah, intaas yar ayaan rabay maanta inaan igaga faa-iideeyo asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan jeclahay maanta inaad ka faa-iideysateen, asxaabtayda. Waxaan leeyahay, haddaa videogan ka heshay, like saar, share dheh, sifo walaalaheena kale ay uga faa-iidaan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe inaana siisid ha iloobin, gambaleelka inaad taabatid, sifo video kasta aan soo geliyo uuna ii dhaafin. Waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga, intaasi video ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.